Shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta. Sidaasi oo kalena guud ahaan cariga Somaliland saaka waxaa looga dareeray in codka ay dhiibtaan bulshadu, iyagoo dooranaya xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Qaybo ka mid ah bulshada caasimadda Hargeysa ee codkooda dhiibanayay ayaa aragtidooda wax ka weydiiyey telefishinka Horn Cable, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Goobtani waa goob codayneed. Haatanna waxaa ku sugan bulshada Somaliland qaybo ka mid ah oo codkooda dhiibanaya. Bal ka waran codbixinta, goorma ayaad soo istaagtay adigu safka?
Halkan waxaan imid anigu 6dii oo buura ah. Markaan salaada subax ka soo baxayba gurigeyga waan ka soo baxay.
Ilaa iminkana maad codayn, maxaa caqabad oo aad u malaynaysa inay hortaaganta inaad codayso?
Maya, waxaa caqabada way iska jiraan, laakiin waa dulqaad baa loo baahan yahay. Waanu iska dulqaadanaynaa, waanu sugaynaa, codaantana waanu gelinaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu taala, wax dhibaatayna ma jiraan, alxamdulilah.
Maxaad rajaynaysaa in doorashadan ay ka soo baxaan?
Wallahi waxa khayr aan rajaynayna. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay si amni noogu dhacdo oo amni ku dhammaato. Mahadnaq badan waxaan u jeedinaynaa Ilaahay baanu leenahay, Ilaah waadaa mahadle maantoo kalena soo gaarsiiyey. Ilaahay si amniya oo nadiifa oo nabad ha noogu dhammeeyo.
Safka soo gashay saaka?
Soo istaagay odaygaasaan isku mar soo istaagna saaka subaxii markaan soo tukaday, toos baan guriga uga soo jarmaaday. Waxaan imid 6dii oo buuraay halkaan soo istaagay goobtan.
Waa tahay, maxaad is leedahay way u baahan yihiin commissionku inay sameeyaan si ay goobtu u degdegto se mase?
Waxaa jira tusaale ahaan goobuhu way kala culays badan yihiin. Goobtan waa goobta madaxweynayaashu ka codeeyaan iyo xisbiyada qaranku, hormoodka xisbiyada qaranku. Saa darteed dad badan baa ka qaata, waana goobta ugu weyn ee laga codeeya Somaliland oo dhan guud ahaan, gaar ahaan Hargeysa waa goobta ugu weyn uguna dadka badan. Sida la ajligeed inaan xilligaa imaado dadkaas iga horreeyaan waan filayey, waana filayaa inaan taagnaado, waana ku qasbanahay. Xaqna waxaan u leeyahay waqtigayga inaan galo, umana arka caqabad cadeedda. Waxaan u taaganaya si aan codkayga u bixiyo oon cidan doonayo u siiyo.
Sideed u arkaysaa in dadka reer Somaliland laba doorasho isku sidkan markii ugu horreysay ay u dareeraan?
Waxaan filayaa untan waxaa weeyaan bislaanshaha dowladda ee la gaadhay ay Somaliland kaga horreysa ama ay ka mudan tahay dalalka kale aynu jaarka nahay. Run ahaantii waan arki jirnay doorasho hal mar la galo iyadoo laba la gelayna. Maanta waa tusaale u tahay, waxaana kudayasho mudan, wax kudayasho mudan u tahay waddamada Afrikaanka inay ku daydaan oo ka tusaale qaateen Somaliland hanaankaa dowladnimo ay qaadatay iyo sidaa ay u dooranayso dadkeega iyo golaheega wakiiladii councilka maxaa dowladaha hoose.
Aduu waxaad ka mid tahay bulshada haatan codaynaysa, bal ka waran doorashadan.
Doorashadana waxa weeyaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Cabdi. Doorashadana walaal waxa weeye waa waxa weeyaan doorashadii toddobaad ee aynu codeyno, welibana waana tii ugu horreysay isku sidkan aynu codeyno. Markaa Ilaahay insha Allah si khayr oo si amni leh aynoogu dhameeyo, waana doorasho fiican. Waxaan doonaynaa insha Allah inaynu gole deegaano fiican oo caasimadda Hargeysa dee u burbursan tahay idinkaa arka magaranaysa. Markaa dee gole deegaano si fiican uga shaqeeya oo maxaan ku dhahdaa caasimadda inay noo hagaajiyeen oo qurxiyo waddooyin kay u qulmato, waddooyinka caasimaddu ay leedahay waddo caasimadeed u qalmata aynu doonaynaa inaynu soo saarno.
Haatan waxaan joognaa qayb ka mid ah safafka doorashada loogu jiro. Hablahan ayaa haatan iyaguna u taagan safka. Bal ka waran doorashada iyo safka, goorma ayaad soo istaagtay?
Waxaan soo istaagay ilaa 8dii barkii.
Waxaad doonaysaa inaad codayso, ma codayntii ugu horreysay aad ka qayb qaadataba?
May, codayn kaloo badan waan kasoo qayb galay. Maasha Allah tabaarak, waan ku faraxsanay inaan codayno kaloo badan aan ka qayb galo.
Maxaad is leedahay doorashadan iyo doorashooyinkii hore way ku kala duwan yihiin?
Waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ah?
Cadaalad baad imka shaqaynayso, maasha Allah. Kuwii hore cadaalad darra shaqaynayso, waa la isdhex yaacayay.
Xagga safka?
Yaa xagga safku aad nidaamkiisu saxan.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.